Waxaan soo gaarnay tuulada Beerxaana. Ciidamada gobolka Hiiraan, AMISOM iyo SNA, magaaladaas ayaan gacanta ku dhignay. Wax caqabad ahoo naga hor yimidna ma hayno. Nimankii furiyaasha ahay oo shacabka dhibaatay jireen way xarareen, waana sii daba joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daawona waa loo keenay shacabka, wixii daray waa la daaweeyey. Kolley iyo kolley waxay ila tahay nimanka iyaga dadka waxay ugu sheekeeyaan Beledweynaan qabsanaynaa. Beledweyne hadday ay qabsanayeen, bannaankan uu soo baxnay, maanta bannaankaan joognay. Hadday wax tarayiin waa noo imaan lahayn. Marka carqalado iyo dhibaato ay dadka u geystaan bay ka shaqeeyaan, laakiin fuliyaal waay. Waxaan leeyahay marka geedaha ku gabirina, bannaanka iskeena, aan is aragna, aan kala warqaadna. Meelaha aad joogtiin oo kalena waan idinku imaan doonaa hadduu Ilahay rabaa ka baxay.
Maanta waxaa mahad Ilaahay ah inaan soo gaarno tuulada Beerxaane oo magaalada u jirto 28 kilomitir. Taasna mataqaanaa annaga ciidanka xoogga dalka iyo mataqaanaa walaalaha Hiil Walaal AMISOM Jabuuti ay u keeneen walaalahood daawooyin ay soo gaarsiiyeen, dadkii xanuunsan halkaas ku daaweeyeen. Waxaa mahaddaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo naqalqay oo mataqaanaa noo suurtageliyay inaan imaano maanta halkan. Waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha Hiil Walaal oo runtii dadkooda u fidinaya gurmad aad iyo aad u weyn oo mataqaanaa ii sheeg si walaaltinimona iyo gacaltooyo leh had iyo jeer u garab taagan Soomaaliya, gaar ahaan reer Hiiraan. Runtii markaan xusuusta dib ugu laabanno intay u qabteen Jabuuti Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan, waa wax mataqaanaa walaaltinimada ee qofka aqligana garanayo. Waxaan ugu rajaynayaa walaalahan inay intaas kasii laba jibaaraan. Waxaan ugu mahad celinayaa sidii sharafta leh had iyo jeer noo garab taagan yihiin.
Halkan waxaan maanta isku nimidnay howlgalyadaan samayn jirnay, awal baan samayn jirnay. Mar kasta aan baxno oon eriyeyno, meeshay doonaan baan ka daba tagno ragga sharwayaasha ayaan halka isku nimidnay maanta. Meel kasta oo Beledweyn ay ka tirsan oo degmo kastoo ka tirsanna waan ugu tagaynaa, mar kastana way cararaan. Marka howlgalladan waa howlgalla sii socon doona oo maadaama lagu jiro waktigii doorashooyinka lagu jiro, waxaan halkaa waan kasii wadi doonaa. Nawaaxiga Beledweyn iyo degmooyinka ugu dhan waa la tegi doonaa. Magaalada ha magaalooyin kalena Baar Dheerna waa soo marnay, halkan waa nimidnay, xogaa dawo aan u sidnay shacabka. Shacabku mar kasta aan baxnana waan ugu talagalnaa inaan taakuleyno xagga dawooyinka iyo wax kastoo macluumaad oo shacabka u sheegi karno waan u sheegno. Iyaguna si fiican bay noola socdaan shacabku, macluumaadka wayna siiyaan. Marka waxaan leenahay howlgalkan way sii socon doonaan, wax joogsanaya maaha. Ilaa magaalada Beledweyne qudheeda waa loo soo socdaa in laga safeeyo ilaa maleeshiyaadka u dambeeya ee Shabaab laga safeeyana Beledweyne waa loo soo socdaa. Waxaan oran lahaa Beledweyne ku dhumanayo ka bax, waa lagu soo socdaa. Shacabka cidlada maaragtay ugu dhigaysid waxyaalaha qarxana waa la qaban doonaa. Marka intaa waan ka baxayaa howlgalkan, waxaan kaga baxayaa howlgalka ma joogsanayo, wuu soconaya howlgalladu, halkaa bay ka socon doonaan. Waxaan salaamayaa shacabka meesha degan, waa salaami. Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullah.